Barnaamijka cayaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato Cabdiqaadir Cumar Cartan oo ah garsoorihii Soomaaliyeed oo dowladda Maraykanka ay dib u soo celisay. Arrintaas ma ka faa'iiday? Magac muu ka helay mase kama helin? Iyo waxaan rabaa oo kale inaan ka hadlo sababta keentay in Maraykanka, inta badan dadka waxay isku haystaan in la dhaho Maraykanka ama wadan kastoo cayaaro lagu qabanayo wuxuu xaq u leeyahay in uu waddankiisa ilaashado iyo inuu cayaarihii ou dhigo oo FIFA awood uma laha. Waxyaalahaas waxaan rabaa inaan kala caddeeyo ayaan rabaa sida ay yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku hormaro arrinta wadamada cayaaraha lagu qabto. Sidaan la soconno, waddan walbo asiga ayaa xuduudihiisa ilaashado, asiga ayaana laga rabaa inuun ammaankiisa ou ilaashado. Laakiin markay cayaaraha goboleedka ama cayaaraha adduunka, sida cayaaraha FIFA oo kale ay la qabanayo, waa cayaaro isdhexgal adduunka. FIFA waxay qabtaa qodobo ayay hor dhigtaa, taasoo ah in ay fiisiyaasha ay u fududeyso una ogolaato in cayaartooyda, tababarayaasha, garsoorayaasha iyo dadka saxaafadda ah iyo taageerayaasha intaba inay waddanka imaan karaan, inay ogolaadaan. Shuruucdaas markay ogolaadaan ayaa la siiyaa, oo waxay kamid tahay dalabaadka loo hordhiga ayay kamid tahay. Laakiin xuduuddooda inay ilaashadaan ayagaa mas-uulka ah. FIFAna arrintaas ayay ku taagan tahay. Oo waxaan la soconnaa cayaar ciyaalka dhalinyarada ee under 20-ga ah oo adduunka inay waddanka ka dhici lahayd Indonesia 2023-dii, taasoo dowladda Indonesia ay taageereysay Falastiin, oo cayaartooydii Israel ay u diideen, ay dhaheen ma imaanayso, ma imaan karaan waddankayna, mana u ogolin. Taasna waxay sababtay in FIFA Indonesia ay ka wareejiso, ay geyso waddanka Argentine in la geeyo cayaartaas. Oo FIFA ayadu waxay qabtaa in cid walba isdhex gasho oo siyaasadda iyo isboortiga in la kala saaro. Taas ayaana dowladda Maraykanka ay uga timid dhibaatada oo ay dhacdo. Oo waxaan la socnaa Donald Trump in Soomaalida oo aad iyo aad u eeday jiray oo aad u aflagaaday jiray, taasna ay ogaayeen. Soomaaliyana ay kamid ahayd 12 wadan oo u diiday fiisaha dalkugalka Maraykanka inaysan soo geli karin, inuu ay Soomaaliya ay kamid ahayd. Saddex wadan oo kamida waxay u soo baxeen cayaaraha adduunka ayay usoo baxeen, oo Congo, wadanka Haiti iyo Iran. Taasna waxay kasoo horjeeday diidmada uu diidaya wadamadaas iyo cayaarihii adduunka ayaa iska soo horjeeday. Taasna waxay ahayd markaas oo ku dhawaaqay FIFA inay tallaabo ay ka qaada ayay ahayd, laakiin maysan ka qaadin. Waxay ahayd oo kale Cumar Cartan way ogaayeen labadaas 12-kaas wadan inuu Soomaali inuu ahay, in ay ka wareejiyaan ay meel kale, Mexico ama Canada inay geeyaan ayay ahayd. Maysan samaynin oo waxay u direen wadanka Maraykanka. Maraykanka wadankiisa saa iskale wuu ilaashan karaa, laakiin xaq uma laha inuu cayaaraha adduunka qaato, taageerayaasha iyo garsoorayaashana uu u diido oo dhooma soo geli karaan. Inkastoo hadda culays xoog leh markuu soo fuulay oo dhan walba cambaareen uga timid, inuu sheekadii uu bedelay oo u bedelay Cumar Carte inuu ka mid ahay ururka argagixisada Al-Shabaab ayuu ka mid ahay. Ay sheekadaas ayuu hadda uu la yimid, oo sababto wuxuu jibiyey shuruucdii FIFA ayuu jibiyey, oo dalkugalkii in taageerayaasha iyo garsoorayaasha iyo cayaartooydaba xuquuqdoodii ayuu hor istaagay. Marka sheekadii meel kale ayuu u bedelay oo arrintaas ayuu keenay. Runtiina waxaan qabaa FIFA inay ku qaldaneed, ay ahayd in Cabdiqaadir Cumar Carte inay u diraan wadanka Canada ama Mexico inay ahayd, ay kala badbaadiyaan Soomaalida iyo Donald Trump inay kala badbaadiyaan ayay ahayd. Hase yeeshee maysan sameyn. Laakiin guud ahaan ani waxaan qabaa Maraykanka iyo FIFA xaaladooda inay isku meel ay yihiin ayaan qabaa, isku weji inay saarnaayeen ayaa aniga ahaan ayaan aaminsana. Marka dadka Soomaalida waxba yaa lagu wareerin, yaa miirka layska cunin oo lagaa dhaadhicin Maraykanka xaqa uu leeyahay inuu xuduudihiisa ou ilaashado. Xaqa uu leeyahay xuduudihiisa inuu ilaashado, laakiin xaq uma laha inuu cayaaro adduun qabto, qofkuu doonana soo galdho, qofkuu doonana u diido. Taas xaq uma laha. Wuxuu xaq u leeyahay waddankiisa inuu ilaashado oo cayaaro adduun uusan qaban. Cayaaro adduun hadduu qabanayo waa inuu raacaa shuruucdii ka horreysay, oo 23 mar ayay maraysaa maanta, oo wadamadii ugu dambeeyey Qatar iyo Ruushka in cid walba ay soo gashay oo gacmo furan dadka lagu soo dhaweynayo. Marka taas yaa lagaa dhaadhacsin. Sababta uu hor istaagana waxay tahay ninkan.
Cumar Cartan waa Soomaali, Soomaalinimadaas ayuu hor istaagay. Marka haddaan usoo noqdo mawduuciga, Cumar ma ka faa'iiday mase waa ku khasaaray? Sideedaba waxaa jiro wax aa is leedahay inay faa'iido kuugu jiraan laakiin khasaare ka dhalato, iyo wax aa is leedahay waa khasaaro oo faa'iido kaaga dhalato. Marka Cumar runtii waxaan qabaa markii la soo celinayay in qof walba ay isdhehaysay rajadiisii ama way dhammaatay, laakiin waxaan qabaa inuu magac weyn oo ka sameeyey oo maanta caalamka oo dhan hadalkiisa lahayo, qof walbana uu yaqaano. Oo aniga waxaan qabaa cayaarta ugu dambeysa ee finalka oo World Cupka dhici doona haddii uu qabto iyo maanta inuu magac weyn yahay ayaan qabaa. Oo waxaaba uga fiicnaba arrintan oo dhacday ayuuba magac weyn ka helay intuu naqalahay garsooraha cayaartii finalka oo qabtay. Taasna waxaan qabaa daacadnimadiisa inay ugu timid ayaan qabaa. Marka Soomaali ahaan waxba yaa layswariirinin, oo arrintan waa arrin uu ugu talagalay waddanka Maraykanka inay cayaartooygan, garsoorahan aan dhehe, oo Soomaaliga ay hor istaagaan, laakiin taas ay ku xumeynayeen Soomaalinimada. Hase yeeshee waxaan qabaa waxaa aniga igala weyn wiilkaas dhalinyarada dadaalkii uu dadaalay, rajadii uu lahay ayay ka hor istaageen, laakiin wax weyn ay Soomaalida ay ka hadleeyeen runtii ma jirto. Elba waan ogeyn annaga inuu aflagaado uu Soomaalida u geysan jiray, waa la soconaa. Marka waxaan leeyahay Cumar Cabdiqaadir wuxuu ka helay magac uusan hore u heli karin ayuu ka helay. Taasna waxaan qabaa waa wax uu mutaystay. Maraykankina markay wax walba meel walba uga yimideen oo dhaleeceena iyo shuruucdii FIFA uu ogaaday inuu qaldan yahay, ayuu arrintii meel kale ayuu u bedelay, oo wiilkii wuxuuba rabaa inuu ka dhigo wiilkii uu ka gardarnaay inuu ka dhigo inuu la xiriiray terrorist ama dad argagixisa inuu dhankaas ogeeyay. Laakiin waxaasoo dhan wax shaqaynaya ma aha, oo waa la yaqaanaa taariikhdiisa, nin sports weligiis kusoo dhex jiray inuu yahay runtii. Waxaana qabaa in magaalada Muqdisho uu yimid iyo waddankiisa Soomaali in si fiican loo soo dhaweeyey. Ummadda Soomaaliyeedna meel walba ay joogto waxaan ogahay in 100% ay taageersan yihiin. Marka waxaan leeyahay Cumar, guul kuusoo hoyata waaye, oo wax dhibaataa maadan la kulmin, waddankaadii ayaa kusoo noqotay. Marka guuleysa ayaan leeyahay Cumar Cabdiqaadir.